Madasha Barwaaqo oo ah madal ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamij wacyigelin iyo dood cilmiyeed ah, kaasoo diiradda lagu saarayay waxyaabaha ka hortaagan haweenka inay si buuxda uga faa'iidaystaan cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, culimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, kuwaasoo si qoto dheer u falanqeeya caqabadaha ay haweenku wajahayaan inta lagu jiro bisha Ramadaan. Inta uu socday kulanka waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo qodobo muhiim ah oo la xiriira ka qaybgalka haweenka ee cibaadada Ramadaanka. Ugu horeyn kulanka waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyaha Madasha Barwaaqo, Cabdinuur Juure, kaasoo bogaadiyey ka qaybgalayaasha isla markaana xusay doorka ay madashu ka qaadanayso wacyigelinta bulshada.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Madasha Barwaaqo. Madasha Barwaaqo waa madal ay aasaastay dhallinyaro Soomaaliyeed, duruufaha waddanka ka jira aana loo aasaasay iyo inay arrimaha bulshada ay ka shaqeydo. Waxyaabo badan, barnaamijyo badan oo sidaan camal ah ayaan ka soo shaqeynay, kuwo badanna waa ay noo dhiman yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa oo gacmo furan idinkugu soo dhaweyneynaa Madasha Barwaaqo. Dadka loo aasaasay ayaa tihiin. Mar walba bulsho walba waxaa lafdhabar u ah haweenka ayaa lafdhabar u ah. Sidaas daraaddeed waxaan diyaar u nahay Madasha Barwaaqo inaad aragtidiinna iyo taladiinnaba ay qayb ay ka noqoto. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Madasha Barwaaqo. Madasha Barwaaqo, sida aan sheegnaba, wax walba waxay leeyihiin dad u taagan. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dadkii Madasha Barwaaqo u taagnaay. Wax wanaagsanna inaan isla qabanno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Marwa Fertility Center oo barnaamijkan noo taabageliyey, wax walba oo ku baxayana asaga dusha saartay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Dhanka kale waxaa goobta khudbado muhiim ah ka jeediyay Nimco Aadan, Hodan Geele Maxamed iyo Doctor Waris Maxamed Aadan, kuwaasoo si faahfaahsan uga hadlay caqabadaha haweenka ee ka hortaagan iyo xalka suuragalka ah ee lagu xoojin karo ka qaybgalka haweenka ee cibaadada bisha Ramadaan.
Marka lagu dhahayo dhaqanka wuu tiro badan yahay. Gurigii waa akhlaaqdii aan dhaqankii ah, jiritaankaadii dhaqan ah, maxaa la dhahaa, calaamadaadii dhaqan ah. Yaa tahay Soomaali, yaa tahay Kenyaati? Haddii lagu dhaho Kenyaati dhaqan uu leeyahay, Soomaalina dhaqan leeyahay, soo maaha? Marka waa inaad dhaqankaada, marka bulshadu haddaysan dhaqankeeda iyadu ma aragtay aysan muujin oo ay xoojin oo kor u qaadin, waxba ma ahan. Marka waxaan kaloo maanta ka hadli doonaa waxyaalaha Rabadaan gabdhaha ma aragtay ka hor istaaga, caqabadaha. Taas panelka uga hadli doonaa.
Marka shahra Ramadaan waa inay guryahanaga laga garto in la sooman yahay. Waxaa loo sooman yahay number one ay noqoto cuntada in la yareeyo iyo biyaha. Waa in afurka laga garto wax yar, muxuu ahaa, oo fudud oo u ah jirka caafimaad u ah in ay uu noqdo afurka, uusan noqonin duhurkii in jikada inta la galo laga soo baxo 4 saaco habeenimo, intaas loo taagnaado in wax la kariyo oo lagu leeyahay waxaa la kariyey afur, waxaa la kariyey afur kale, waxaa la kariyey casho, waxaa la kariyey suxuur, intaas loo taagnaado jikada. Ilaahay subxaana watacaala taas ma ahayn midii uu uga dan lahaa in la soomo oo cuntada la iska daayo, ma ahayn saas in la yeelo. Marka waa inay jikada laga arka bisha Ramadaan jiko yar, waqti yar, juhdi yar, cunto yar oo caafimaad leh laga fiiriyo. Qofkan maanta dhan soomanaa maxaa ku fiican inuu kow ku afuro?
Waxyaalaha loo baahan yahay waxay tahay cuntooyinka yacni borotiinka ku badan yahay inuu cuno qofka, iyo cuntooyinka muxuu ahaa oo low energy-ga ah, oo yacni cuntooyinka jirka muddo badan ku jiraayo kaleete oo proteiniska. Maantana haddii bariis cuntid, baasto cuntid, dhaqsana jirka way ka baxayaan, adigana qof hegsagtida noqonaysa oo tabar daran, hadhow aanan cibaadaysan karin. Marka waxaa loo baahan yahay dhinacaas cuntadana in la saxo xilliga. Waxaa ka mid oo kaleete hurdada hooyada inay saxdo kaleete. Waa ognahay bil cibaado waaye, laakiin jadwal markaa samaystid oo kaleete, haddaad taraawiixda kasoo baxdid oo kaleete, inaad seexatid oo kaleete, xilliga dambena markaa cibaadadaadii iyo waxaagaa usoo kacdid, oo yacni hurdada kuu saxmi weyso oo kaleete, the same thing waxaa noqonaysaa qof aadan ka faa'iidaysan bishii barakeysneed oo Ramadaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu soo bandhigay dood wadaag furan, taasoo ka qaybgalayaashu ay ku weydiiyeen su'aalo la xiriira mowduuca, isla markaana si toos ah u heleen jawaabo la xiriira. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.